Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida daafeeda meel walba oo aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsoor, inta walaalahay oo i daawanaysa. Bacda salaam, maamul xumada ka jirta degmada Diinsoor iyo dhibaatooyinka laga dhaxlay ayaan dul istaagayaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Kollay waxaan filayaa reer Diinsorow waa is ognahay, cayna ma ahan, amaana ma ahan. Maamulkan siduu u yimid, amniga inuu faraha ka baxay kolba waad u jeedaanoo waad la socotaan. Waayo, maamulka loo soo bedelay hal maalin keliya kama hadlin waxyaabaha maaragtay magaalada dhibaatooyinka taalla, amni la'aanta ka jirta, hal maalin kama hadlin. Ninka ugu sarreeya, guddoomiyaha la leeyahay Axmed, guddoomiye Tig loo yaqaan, guddoomiye Tig maalinkuu yimid maanta waxaan filayaa maanta taariikhda 28 waaye, 122 maalin ayuu joogaa. Hal maalin asagoo ku hadlaya haddii la helo, anaa tuug ah oo maaragtay kilib asaga uu ku hadlaya maaragtay amniga hala sugo, Al-Shabaab halala halaska difaaco asagoo leh haddii la helo. Marka kolley waxaan filayaa adduunyada horta marka koowaad amniga waaye qodobka ugu horeeya. Amni iyo caafimaad iyo waxbarasho haddaysan jirin, dadka meesha degan haddee xoolaha waxma dhaamaan. Markaas amni haddii la waayana, waxoo dhanba maaragtay waa la wada waayey. Kollay deegaankan guddoomiyayaal badan ayaa loo soo bedelay, saad la socotaanba. Wax ku tiri kuteen ah xagga iska geey, wixii waadax oo cad ayaa lasoo qabsanayaa. Guddoomiyahan marka la keenay ilaa maantadan hadda la joogo, waxaa laga dhammaan la'yahay sida loo laaluushi lahaa khawaarijtan qaaday dariiqyaasha. Laaluushkina asagaa ku bilaabay, aniga mana xamanooya. Hadduu ifiirsanayo, hadduusan ifiirsanayninba, ma xamanooya, xanna iga ma ahan. Aargada lingax yar loo samaynaya ayaa $500 keen la yidhi. Waad la socotaan, intaas guddoomiyaha ayaa soo maraysay degmada Diinsoor. Guddoomiye lacag baad ah lagu qaadaya ninkan ma ogiya, annaga nama soo marin. Ilaaha u naxariistay hataa Cabsalaan Xaaji Sidow, qof ka da'yara ka da'yar ma soo marin degmadan, kuma dhicin waxaas oo kale. Wax laga xishooda waaye maaragta taas. Kow ka soo gudub, hadda dugsi sare ayaa la dhisoyaa. Dugsiga sare meeqa jeeraa la joojiyey dhismihiisii? 3 jeer ayaa la joojiyey, saad la socotaanba. Asaga laftiisii iyo xildhibaan Aamina ayaa loogu yeeray Bula Fulay. Qof kale iska dhaaf, adi shacab iska dhaaf, askarigii maaragtay lagu dacweeyey meesha iska dhaaf, asaga laftiisa loogu yeeray Bula Fulay. Soo galaa la yidhi. Erga akhyaar ayuu dirsaday, niman Al-Shabaabta ah oo maaragtay la shaqayn jireen ayuu dirsaday. Waad ka warqabtaanoo waad ogtihiin. Waxaaba la yaab ilaahba marka maanta markuu soo fadhiistay dhalinyarada horteedii, hadda kilib yaroo lasoo dhigay aan arkay. Kilibkaas wuxuu ku andacoonayay tuugaa la igu qiray iyo waxaasuu lahaa. Taas ha ii dambaysa tuuganimada. Carabtu waxay dhahdaa awal raas bacda maal. Amni meel laga waayey, qofka hadduusan amniba ka hadlaynin muxuu ku hadlayaa horta sidiisaba? Meesha uu ku jirana degmada Diinsoor ay tahay, xabsi dusha ka bannaan ay tahay, afartan gees Al-Shabaab ay ugu hareeraysan tahay, amni hadduu ku hadli waayo muxuu ku hadlayaa? Wax ku hadlaayaan jirin. Ayaan daratii ugu weyneed waay reer Diinsoor tan maanta haysata.
Xaqiiqdii wax laga yeeqsoodo waayo waxyaabaha qaar dadka hortiisii adiga sawirkaagii ama maaragtay hadalkaagii hala soo dhigo TikTok ayaaba lagu bixishaba. Gudoomiye tig maxaa lagugu baxshay? Sawirkaagii aadaad u jeceshahay meelaha in lasoo dhigo, laakiin kelmadda xalaasha ah maalin hataa keliya iskuma dayin. 122 cisho ayaad joogtaa, hal maalin afkiisa haddii laga helo anaa dhaalum aho, anaa walaalkay dulminooya Al-Shabaab keliya kilib asagoo dhahaya Al-Shabaab amni wax looga hadlo ayaa maaragtay loo fadhiistay, waa la duubay, waa la dhigay, sawiradii keliya lasoo dhigay. Dhalinyaradan hadda maaragtay asaga maanta la shiraay sawiradood keliya lasoo dhigay. Wax allaale waxay ku hadla hadda kilibkii hadda ugu horreeyey oo weliba lasoo jarjaray oo lasoo waxeeyey oo la keenay ayuu ahaa kan oo amni aan looga hadlaynin oo asaga lagu eedaynayo. Ka soo gudub, asaga tuugaa tahay ayaa la i dhahay yidhi. Walaala, waxaan ku weydiiyey, tuug haddaadan ahayn, imisaa qof boosaskoodii aad gadatay? Cabdinaasir Baaba ayaa ka mid ah, Dictor San ayaa ka mid ah, Cabdisiide ayaa ka mid ah, Akuna TV aa ka mid ah. Imisaa qof hebel iyo hebel iyo hebel wax soo koobmaaya maahan. Hay-adaha hadda waxaad u hadashay ama dadka aad isugu yeertay waa la ogyahay, wixii oo dhan ay ka shifmeen. Maadaama uu ka shifmay, wixii aa rabtaa inaad daboosho ma daboolmayaan. Akhbaaraadka wasaaradda caafimaadka wasiirkaa isoo dirsaday, wasiirkaa hala iisoo gaada. War aniga caddeen hala iila imaadaa tiri, caddeen waa lagu hayaa. Dalaalinta adiga aad dirsatay aa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karaa. Run maa rabtaa mise been? Marka war adiga haddiiba qof bani aadan haddaad tahay, qof bani aadan ahaan ayaa haddaad u dhaqmayso, kuwii adiga lagula soo magacaabay kuwaas ayaa maaragtay kala ordi laheenba adiga iyo iyaga. Shalay abaynabiyey abaystaday ergaba ergadoo ergaba erga ah u dartay. Garkii jilbaha la iisoo qabsada la ii keena keliya. Maxaa isku khilaafsan tihiin? Wax walba anay igu fiican yihiin. Halimtalaati jahannamo oo kale aad noqotay. Wax walba anay igu fiican yihiin. Hay-adihii degmada Diinsoor soo jihaysnaa oo dhan hadda dibay u noqdeen. Dhibaatadaas yaa keenay? Adaa keenay. War dadka hadday hortaadii joogaan aan kula hadli karin, annagaa kula hadlayna, runtaan kuu sheegayna. Laadar bardistaa tahay abkay dowladilow dadna waa socdaa. Ninkii xaramka u socday, dadkii xaramka u socdeen iyagoo harman ayaa dhacaysay. Dad reer Diinsoor maa u daahay adi? Cuquubadaasaa ku haysaa, weligaa meel aad ku nasatana ma helaysid. Runtaan kuu sheegayaa. Waayo kuwii adiga kula shaqaynaayeen iyo adiga maxaad isku haysaan? War deegaankan ma joogtido adiga, guddoomiyihiyaa tahay. War fiiri ceebtaadii horta. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo taliye Afey iyo taliye maaragtay Cabdalla iyo taliye maaragtay Cabsalaan, saddexdoodba iyagoo amraaya ciidamada ayaa maaragtay baraha bulshada ay soo dhigeen. Ciidamada markay xuleen, hal maalin ma lagaa helay adiga? Hal maalin adoo ku hadlaysa kilab yarba TikTok ba aad soo geliside, hal maalin ma la helay amniga magaalada laga shaqeeya adoo leh? Lama arag, lamana maqlin. Ayaan daratii ugu weyneeda haysata. Kow, dhaca shacabka laadarnimo seed u taqaanaa adi? War 26 qof miya, 22 qof miya, 22 qof aan u malaynayaa ayaa xoolahoodii xoog ku haysataa. Shaati dowladeed ayaa iigu jira ayaad ku haysataa 22 qof. Lacag ima soo gelin marihide, 150 iyo dheeraad kun ayaa maarata kusoo gashay hay-adaha xaggoodii oo kuwa adiga kula shaqaynaya oo lagula soo magacaabay shil aan ku dhadhamin. Keligaa aad asturatay meel aad dhigatay. Dad Dadka adiga deemanka aad ka soo qaadatay maxaad u siin weysay? War farqaha lagugu dhegan yahay tuuginimo see u taqaanaa? Adi qori inaad qaato geel dad aad soo dhacdo maa u taqaanaa? War taas hay-ad waayba, hay-adda iska dhaafa, xagga dhigba. War kuwan ganacsatayaasha ah oo degmada Diinsoor joogaan, aday hortaadii ganacsi ay ku haysteen ayaa dhacan. Laba qofaa 13,860 ay kugu leeyihiin. Qof bulikeeti samaynaya oo bulikeetigaas wax ka raadinaya ayaa kugu leh 1400, 1800 bulikeeti lagaaga soo qaaday. Qofkii adiga adeeg ahaan aa u dirsatay aad tiri maarta qofkaasaa lagu leeyahay, aniga layguma laha. War cagafyadii baldoosaradii oo maaragtay waddooyinka bixinaayeen ayaa tiri maarata Ibraahim Xaajenina ayaa lagu leeyahay, maogi aniga layguma laha. Ibraahim Xaajenina muxuu yahay? Ninkoo miskiin oo ciyaalkiisa u xoogsanayo waay. Ceel biya asagoo ceelashiisa iska gadgadanaya intaad ugu yeertay aad tiri maarata kaalay la shaqeeya cagaftan. War kuwa maaragtay midwas inaad tahay, agoomankii Yuusuf Cawaala xoolahoodii ayaad haysataa. War tuuganimo kuu dhiman maa jirta maanta? Marka adiga aad leedahay aniga wax ma dhacaynin, halaygu soo caday, war anaab kugu caddaynoyaaba. Laadar bardistaad tahay, ilaahiisa ka furtay aad tahay. Waayo agoomankan makhaayadooda way dhisneed, ha gaabnaad hadday rabto, sideedii inaad ku gasho waa la gartay. Koraha u qaadayaa tiri, lacag adiga aadan gelin ayaad sheegatay. Odayaashii iyo ganacsatada markay isu imaadeen 8,000 ayaa lagu xukumay nimankaas. 16,000 wax ka yar gacanteeda mataa shaati dowladeeda igu jira, waa ku xoogayaa waay. War abkaydoole dilow dad nool maa sudaaha. War qofkii agooman dhaafi waaye maamaar dad kale u daahaya, inaadan xishoonaynin oo shirkaaga qursanaynin oo waxna aadan isku falaynin. Khaladka adiga ma lahan, qofkii ku keenaya khaladka.